Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Si gaara macallimiinta, leaderska, ardayda waa salaamaya. Walaalaha kale iyagu nagu cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada Sahal Software. Alaaba Zoomkan wiigii waxaan qabanaa hal maalin si public ah, saacaddan oo kale ayaan qabanaa markay tahay 9-ka fiidnimo saacadda Geeska Africa. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii la hidmo fursadaha online-ka laga heli karayo ee qofku isagoo gurigiisa jooga uu ka faa'iidaysan karo. Dabcan qof kasta uu jecel yahay inuu noloshiisa horumar gaadhsiiyo, inuu shaqaysto, inuu ganacsiga samaysto, inuu isagoo gurigiisa jooga shaqaysan karayo. Qof walba waa jecel yahay, laakiin waxaa la isku khilaafsay xaggee la maraya, waddadee maraysaa, waddadee ugu sahlan. Waxyaabahaas aynu ku qaada dhigi doono haddii Ilahay qadaro. Intaan marka xisidda aan gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaynu dhiirigelin fiican u samayno ardaydii wiigan dadaashay ee levelada waxbarasho ka gudbay, inaynu idhaahno waxaan rabnaa hambaliyo, waa dadaasheen, waa mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaya ardayga ugu horreeya, Yaasiin Xaaji. Chatka maasha Allah hambaliya ugu soo qor. Wuxuu ka gudbay basic forex ayuu ka gudbay, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Malta. Fadlan ku reeb commentiga ducada ardayga iyo hambalida, ha kala baqayn ardayda, dhiirigelin fiican u samee. Waa ardaygaas koowaad aan soo. Ardayga labaad wuxuu noqonayaa Faysal Xuseen ayaan soo qaadanayo, isagana basic forex ka soo gudbay oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ardayga saddexaan soo qaadanaya waa Maxamed Aadan oo isaguna ka gudbay qaybta loo yaqaan technical analysiska, wuxuu ku sugan magaalada Kismaayo. Maxamed, hore u soco insha Allah. Ardayga ku xiga waa Cabdillaahi Xuseen, wuxuu ka gudbay advanced level, waa levelka afraad ee forexka, wuxuu joogaa Muqdisho. Maasha Allah, hambali aan leeyahay, hore u soco. Cabdifataax Cabdillaahi baan soo qaadanaya oo barnaamijka Windowska ka gudbay oo dhanka IT-ga oo jooga magaalada Hargeysa. Cabdifataax, hore u soco, maasha Allah, guuleyso. Waxaan soo qaadanaya Amiin Ciisa oo isaguna courska loo yaqaan social media ka soo gudbay oo ku sugan waddanka Jabuuti. Amiin, hambaliyo, guuleysaan ku leeyahay. Waxaan soo qaadanaya Deeq Cali oo ka gudbay QuickBook Desktop oo ku sugan magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambaliyo, hore u socon leeyahay. Waxaan soo qaadanaya Xamud Cabdilaahi oo ka gudbay softwareka courska loo yaqaano, ku sugan magaalada Addis Ababa. Maasha Allah, hambali aan leeyahay. Waxaan soo qaadanaya ardaydii le Farxiyo Jaamac oo ka gudubtay courska loo yaqaan Canva, ku sugan Diradhe bay ku sugan tahay. Maasha Allah, hambaliyo dheh. Waxaa u dambeeya soo qaadanaya ardayga ardayda galaasyada hoggaaminaya, Maxamed Mahad, oo isagu hadda waddanka ka gudbay CCNA-ga, waddanka Zambia ayuu ku sugan yahay. Maasha Allah, hambaliyo, ha isqabsato. Intaas waxaan ka gudbayaa anoo dadejinaya ardayda wiigan levelada waxbarasho ka gudubtay. Haddaba waxaan aadayaa qaabkeebaa qofku uu wax u baran karayaa oo onlineka uga faa'iidaysan karaya isagoo guriis jooga. Marka aad fursad maqashid, fursad qof kastaa waa jecel yahay inuu fursadaha ka faa'iidaysto. Waliba fursaddan waxaa weye dhanka onlineka. Yani onlineka qof walbaa inaga naga mid ahay uu jecel yahay inuu noloshiisa horumar ku sameeyo, inuu isbedelo, inuu hore u socdo, inuu progress sameeyo. See haddaba loo sameynaya waxaas? Marka ugu horeysa kusoo dhawow Sahal Software. Waa college international ah oo aad ka baran kartid culum aad iyo aad u fara badan adigoo gurigaaga jooga. Weliba culumta aad baranayso wax kale maaha, waa skills weeyaan, xirfado. Xirfadaad baranaysaa waa xirfad aad ku shaqaysan kartid. Xirfaddaas marka aad baratidna horey ayaad kaga shaqatay karaysaa haddii Ilahay qadaro. Marka websiteka la iska diiwaangeliyo waa websitekeena sahalsoftware.com weeyaan, ama waxaad la xiriiri karaysaa qofkii linkiga caawa kusoo siiyey. Haddaad nagu cusub tahay ayaa nagu kaa soo xiri karaya, qaabka laisu diiwaangeliyo kuu sheegaya. Haddaba maxaad barartaa inaad baratid oo iska diiwaangelinaysid? Aan isla aragno koorsooyinka ugu horreeya. Koorska ugu horreeya ee ardayga aan ku dhiirigelino inuu ka bilaabo cilmiga IT-ga, haddii uu rabo inuu isbeddel sameeyo oo online uu ka shaqaysto, waxaan u dirnaa inuu barto koorska loo yaqaano basic computerka. Basic computerka barnaamijyadan halkan ku qoran ayaa lagugu barayaa, waa sida computerka loo isticmaalo iyo weliba barnaamijyada qaar lagu yidhahdo Office la isku yidhaahdo oo lagu barayo sida xafiiska looga shaqeeyo. Marka waa asaasiga computerka iyo shaqada xafiiska u horeysa ayaad haddii aad intan ku guulaysato baratid ayaad awood u yeelanaysaa haddii Ilahay qadaro. Cilmigana waxaad ku baranaysaa qaab e-learning. E-learning waxaa la yidhahdaa electronic learning, waa waxbarasho online ah. Adoo gurigaaga jooga, xafiiskaaga jooga ayaad baran kartaa. Macallimiin baa ku caawinaya, guideline ku siinaysa, casharaduna waa maqlay muuqaal. Koorska ku xiga ardayga aan nidhaahno pro waa koorska loo yaqaano hardwareka ama A plus ama network plus ama computer maintenance ugu yeedh. Yani qofku wuxuu baranayaa sidee loo cilo saaraa computerada, motherboardka, power supplyga, everything ayaa qofka la baraya. Marka iyana waa xirfad qofku ku shaqaysan karayo haddii uu barto, waqti geliyo. Yani si aad u fahantid, waxaa weeye magaalada aad joogtid dad baa loo geeya computerada xumaada iyo mobilada xumaada sameeya soma. Dadkaas xirfadda ay barteen ayaa loo yaqaanaa hardware. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanayo waa xirfadda loo yaqaano, ardayo, accounting software package. Accounting software packageku waa software shirkadaha xisaabta u xidhaya. Waxaa ugu caansan barnaamijka loo yaqaano QuickBook ayaa ugu caansan. Laakiin marka hore waxaa lagu barayaa general accounting Concept guud xisaabta in lagu fahansiiyo se xisaabtu waxay tahay, akoonada magacyadu wixii la mid ah. Kadibna QuickBooka lagu baraya, kadibna isagoo online lagu baraya. Okay, intaa markaa barata ardayo, waa ku shaqatay kartaa leftiga course-kan. Course walba oon ka hadlayo waqtiga lagu baran karo ugu badnaan 3 bilood baan ku talagalnay. Ardaygu hadduu sidii yahay waqti u geliyo saddexaa bilood haddaa baratidna, xirfaddaa waa taqaanaa, shahaadana waad ku helaysaa, waadna ku shaqatay karaysaa haddii Ilahay qadaro. Xirfadda ku xigta arday waxaa la graphic design. Graphic design waxa weeyaan sida loo sameeyo sawirada, loo jarjaro videoda, loo jarjaro, wax loo qurxiyo, yani waa video editing, image editing weeyaan. Waa xirfad baahideeda suuqa maanta ay ka taagan tahay, cid walba ay u baahan tahay. Haddaad baratidna aad online ku shaqaysanaysid. Barnaamijyada laga ku taxanna waa kuwa ugu badan aad ku baran kartid course-kaas. Isagana 3 bilood baan ku talagalnay ardayga baranaya inuu ku barto, ku shaqa tago haddii Ilahay qadaro. Course ku xiga ardayga waa networkingka, waa isgaarsiinta. Waa course aad iyo aad u ballaadhan. Course-kan haddii aad ardayo aad dadaashid, 3 bilood ood ku baran karaysaa isagana. Laakiin ardayga baran karaa course-kan waa ardayga koorsooyinka aan ka soo hadlay soo dhameeyey ayaa course-ka bilaabi karaya. Laakiin haddaadan basic computer aqoon, network aad tira waa bilaabaya, sanad xitaa ama 2 sana bay kugu qaasina ku baratid, waayo faham fiican waa in qofku base ka dhisan yahay. Marka ardayow, xagga hoose inaad ka soo bilaaba kula talinaya course-kana. Marka waan aad u ballaaran yahay. Basic network baa lagu barayaa, computer network plus baa lagu barayaa, troubleshooting lagu barayaa, system baa lagu barayaa. Adiga dadaal uma lagaa rabaa haddii Laga qadaro. Ardayga, koorsooyinka kale waxaa ka mid ah course loo yaqaano WordPresska, oo ah xirfad xirfadaha ka mid ah website-ka lagu sameeyo. Website marka la sameynayo baahi weyn baa ka jirta website-ada samayntooda, waad og tahay. Saa darteed WordPress wuxuu ka mid yahay luuqadaha lagu sameeyo website-ada, weliba 40% ka badan ayaa lagu sameeyaa. Waa xirfad aan wax badan kaaga doonin oo qofku drag and drop uu sameynayo, code iyo waxba uusan qorayn, aad u fudud. Saa darteed haddaad diyaar u tahay waad baran karaysaa xirfaddan. Adiga ayay kugu xidhan tahay, dadaal unbaa lagaa doonayaa, waadna ku shaqa tagi karaysaa markaa baratid haddii Ilahay qadaro. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanaya arday waxaa loo yaqaana front end web developer. Yani iyana waxa weeye waa qaab website-ada lagu sameynayo, laakiin front end waxa laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waxa la coding. Code ayaa la qoraya. Luuqadaha baranaysa waxaa ka mid ah HTML-ka, CSS-ka, JavaScript, Bootstrap, kuwaasaa ka mid ah kuwa aad baranaysid iyo kuwo kaloo badan weliba. Codingku waa qof yacni markii hore tii hore WordPresska drag and drop ahayd, laakiin tan ardayow waxaad baranaysaa sida computerka loola shakaysto. Yani waxbaad qoraysaa, waxaad qortidna feedback baa kuusoo noqonaya. Waa xirfad qofku markuu baranayo xitaa uu fun dareemayo, yani fun uu ku raaxaysanayo markuu baranayo xaqiiqdii. Waa xirfad practical gebigeeda, waa 100% waa practical wey, theory ba ma laha xirfadan ma laha. Wax kasta qabatid markiiba practical baad arkaysaa. Waxay ka mid tahay xirfadaha maanta adduunka loogu jeclaya ayay ka mid tahay front end developer. Keligeed ayaa qofka uu ku shaqa tagi karayaa, oo qofka wuxuu oran karaya waxaan aqaanaa website-ada sida loogu sameeyo front endiga ayaan aqaanaa buu leeyahay. Front end haddaan ka socdo, course ku xiga arday waxaa loo yaqaanaa back end. Back endiga waxa weeyaan sida loo sameeyaa website-ka qaybtiisa dambe, database-ka. Back end qaybtan qofka tii hore muxuu sameey? Front wajahad u dhisayay website-ka, kana xagga dambe back endiga ayuu dhisayaa. Luqadaha la barto waxaa ka mid ah PHP daas, Python tanaa ka mid ah, SQL-ka ama SQL-ka oo ah meesha database-ka loo dirayo weeyaan, halkani xogta la dhigayo. Luqadda Node.js baa ka mid ah. Luqado badan baa back endiga loo isticmaala, C sharpta ka mid ah. Way badan yihiin back end luqadaha la isticmaalo. Just qofka hal luqad baa ku filan. Hadduu luqad labaad ku darsadana waa qof dee laba luqood yaqaanuu noqonaya, waa ka sii fiicanta. Front end iyo back end labadaba ma kala dhacaan. Dadka qaar front end ku shaqa tagaan, qaarna back end ay ku shaqa tagaan, qaarna waxay bartaan labadaba oo back end iyo front endiga way bartaan. Waxaa jira koorso intaas horta aan ka soo hadlay waa inta ugu waaweyn ee Sahal Software ardada aan barno. Mid walbana 3 bilood ayay qofka ku qaadanaysaa, yani waqtiga ugu badan. Hadduu yahay arday dadaalaya oo nafta duldhigana, celcelisaan waxaan is leeyahay 7 bilood ama 8 bilood, 8 bilood way ku qaadan karaysa ardayga dee aad u dadaalaya. Arday kale waxaa laga yaabaa inay sanad ku qaadato ama inay 2 sano ku qaadato, waayo waa toddoba xirfadood oo aad u waaweyn, mid walbana practicalkeedii waxeed ay kaa doonayso. Waxaa jira xirfado kale oo qofku ku darsan karayo intuu ku dhex jiro. Waxaa ka mid ah ama gaar buu qofku u qaadan karaa hadduu xiiseynayo waxa la yidhaha database. Database barnaamijyo la barto weeyaan, sida SQL-ka ka mid ah, MySQL ka mid ah. Kuwan marka marna backendiga la raaciyaa, qofkuna keligii gaar buu u baran karaya, gaar buuna ugu shaqatay karaya. Qof baa wuxuu oranayaa MySQL baan aqaanaa buu oranaya, ama SQL Server baan aqaanaa buu oranaya, ama Oracle baan aqaanaa buu oranaya. Waa lagu shaqeeyaa dunida, waa database weeyaan. Xirfado kale ayaa jira baran karaysa. Waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaano Affiliate marketing. Affiliate marketing waxay kaa caawinaysaa markaad skill baratid, xirfaddii aad ku bandhigi lahayd dadka ugu sheegi lahayd waxa aad taqaanid, waxaasaan aqaana. Ka suuqa ayaad adiga ayaa suuqa isgeynaya. Sidoo kale affiliate marketingka kambaniyada waaweyn adduunkana way xiiseeyaan dad yaqaana inay qaataan, oo qof kambani kasta wuxuu u baahan yahay wixiisa in suuqa loo geeyo, loo xaysiiyo. Saa darteed marka waa xirfad iyana aad iyo aad baahideeda u taagan tahay oo qofka bartaayay iyana aad u anfacayso, inta badanna shaqo lagu helo. Arday, waxaa kaloo ku diyaara oo webkiina ka baran karaysaa luuqadda Ingiliishka, oo iyana aad og tahay inay furo u tahay wax kasta haddeerta xilligan la joogo oo maadiga ah. Marka hadday basic ahaan lahayd, intermediate iyo advance intaba waad heli karaysaa. Websiteka diyaarku ku tahay waa ka faa'iidaysan karaysaa, ardayo. Waxaa kaloo jira, ardayo, aad baran karaysaa suuqa adduunka ugu weyn ee loo yaqaano forex. Suuqana waa ku bari karnaa oo toddoba level waxbarasho ayaan diyaarinay, manhaj dhammaystiran. Ardayga level 1 buu ka bilaabmaa ilaa level 8 buu ku dhameeya, ku nastaa, halkaas ku nastaa ardayga. Marka waa xirfad la baranayo, qofku hadduu barto uu ku shaqaysan karayo, oo iyana waxa weeye qofka uu banaanka shaqaytagayo. Waaye waxaan malaynayaa ilaa 9 10 xirfadood ba hadday iga haydaan, sooma? 10-ka xirfadood, arday, waxaa kula socda haddii aad ka faa'iidaysanaysid inaad jaamacadda Sahal University aad ku biiri karaysid oo aad wax ka baran karaysid iyadoo e-learning ah ama adigoo tegaya kambasyada jaamacaddu ay leedahay, sida magaalada Laascaanood, magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo oo hadda jaamacaddu kambas ay ku leedahay. Haddii kalena e-learning ayaad ku baran karaysaa online adoo gurigaaga jooga. Marka waxaan kuu fududaynay waxbarashadii iyo weliba waxbarasho practical ah oo itsoo itaabsiya oo iyo xirfadihii aad ku shaqo tegi lahayd ayaan kuu diyaarinay. Adigu haddaba ma tahay, ardayow, mid ka faa'iidaysanaya? Inahaas ayaan xiisadeenna bandhigga ama fursadaha onlineka aan kugu soo koobayaa. Waxalaale waxaad su'aal qabtid qaybta chatka Zoomka ayaad igu qori karaysaa, ama dhanka Facebooka waad ku soo qori karaysaa, ama YouTubeka had meesha ka daawanaysid, ama si gaaraba waad noola soo xiri karaysaa insha Allah. Inahaasaan ku soo koobaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.